Postecoglou waxaa isleeyahay wuu soo afjari doonaa xilli 17 sano oo koob ay ku guuleysan Tottenham, oo waqooyiga London wuu keeni doonaa koobka Europa League.
Maddison iyo isheeg Dejan Kulusevski waa labada xidig ugu halista badan ee khadka dhexe iyo garabka bidixda ka imaanaya Tottenham. Marka maqnaashahoodana Manchester pressure badan ayaa ka degi doona dhankeeda khadka dhexe iyo daafaceeda.
16aada fadhisaan ee nagu dhahan anaga waxaan joognaa final Europa League, markiina laga qaado markaasna la hadla, laakiin inta ka horeyso hanala hadlina. Anagana tiim mucaarad haddaan naha caawa waa fadhina.
Caawa waxaa aaminsanahay Man United koobka inay 3 gool iyo 2 gool ay ku qaadi doonto, maaragtay Ruben Amorim iyo xertiisa ay la soo degi doonaan Old Trafford ay kala soo degi doonaan.
Tottenham 2-1, Tottenham ay ku qaadayso koobka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacna wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta kulanka adag ee caawa dhex maraya kooxaha Manchester United iyo Tottenham, finalka Europa League oo ay labada kooxood caawa isku arki doonaan. Haddaba waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa marxaladaha ay labadan kooxood usoo mareen finalka, meelaha ay ku kala badin karaan, xaqiiqooyinka kulankan, shaxaha macquulka ah, meelaha ay tababarayaasha ay caawa ku kala adkaan karaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciyaartooyda labada kooxood ka maqnaanaya, saameynta ay kulanka ku yeelan doonaan. Falanqeynta waxaa igala qeyb galaya Filsan Daahir iyo sidoo kale Ibraahim Farkiito oo iyagu ka mid ah taageerayaasha labada kooxood ayraada ee Arsenal oo ay Filsan ay taageerto, iyo sidoo kale Ibraahim oo ah isaguna taageero Manchester. Marka hore ayagaa soo dhaweynaya, waxaan ka hormarayaa Filsan. Filsan, marka hore kusoo dhawo Dalsan TV.
Waa dhawaha walaalkay Saleebaan, adii daawadayaasha dhammaantiin waa idin salaamayaa, maalin wanaagsan.
Waayahay, sidoo kale Ibra, soo dhawo adiguna.
Salabana, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaan Dalsan TV, adiga saaxiibadii bahdin TV-ga waa salaamaya.
Aada mahadsan tihiin. Saan la soconno, caawa kulan weyn ayaa jira oo kaasi oo ah finalka Europa League. Kooxaha Tottenham iyo Manchester United ayaana finalka sanadkan nasiib u yeeshay inay kama dambaysta ay soo gaaraan. Hordhac yar oo kulankaas ku saabsan ayaan marka hore eegayaa, kadibna waxaan eegi doonaa falanqeynta meelaha ay ku kala badin karaan iyo sidoo kale marxaladaha labadan kooxood ay usoo mareen heerka kama dambaysta tartanka Europa League. Manchester United waxay soo bandhigtay qaab ciyaareed joogto ah, iyadoo 57% guuleysatay kulamada ay ka ciyaartay tartanka Europa League ciyaareedkan. Waxay badisay saddex ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay oo ay marti ahaayeen. Guuldaradii ugu dambeysay ee Manchester United kasoo ay Tottenham kasoo gaartay Aston Villa waxay la micno tahay afar ka mid ah ama afartii kulan ugu dambeeyay hal kulan oo ka mid ah in dhammaan tartamada ay soo adkaatay kooxda Tottenham. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Spurs lagama badin mid kasta oo ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeysay oo Europa League ay soo ciyaartay. Dhinaca kale, Manchester United guuldaradii kasoo gaartay Chelsea waxay la micno tahay in laga badiyey saddex ka mid ah afartii kulan ee ugu dambeysay oo dhammaan tartamada oo dhan. Sidoo kale Manchester 14kii kulan ee ugu dambeeyey Europa League ay ciyaartay lagama adkaan. Sidoo kale waxay badiyeen shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay tartankan ay kasoo muuqdeen. Spurs ayaa Manchester United waxay garaacday saddex jeer tartamada oo dhan xilciyaareedkan, waana kooxda keliya afar ama kooxda keliya ee afar jeer ay garaacday Manchester United waxay tahay hal xil ciyaareed kooxda Everton oo iyadoo garaacday 1985 iyo sidoo kale 86dii. Manchester United waxay ku guuldareysatay inay guul ay gaarto lixdii kulan ee ugu dambeysay oo ka hortimid kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Wararka cusub labada kooxood kulankan haddii aan eegana, Tottenham waxaa ka maqan afar ciyaariyaan, waxaana ay kala yihiin James Maddison, Lucas Bergvall, Radu Dragusin iyo sidoo kale Dejan Kulusevski. Sidoo kale Manchester waxaa iyagu ka maqan la leeyahay daafaca lagu magacaabo Lisandro Martinez. Waxaa shakil gelinaya dhowr ciyaartooy oo ay ka mid yihiin Leny Yoro, Diogo Dalot, Matthijs de Ligt iyo sidoo kale Joshua Zirkzee. Afartaas ciyaartooy ayaa Manchester leeyahay caawa shaki ayaa laga gelinaya. Haddaba falaqeynteena u imaanaynaa kulankan saan la soconno waa mid aad u adag, caawa ayuuna bilaaban doonaa 4ta habeennimo. Falaqeynta ku hormaraynaa, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ma ka dhabeyn karaa ballanqaadkiisii ahaa in xilciyaareedkiisa labaad uu koob u qaadayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham? Sidoo kalena ma soo afjari karaa abaarta muddada dheer ka haysata Tottenham inay koob ku guuleysato oo 77 sano ah? Su-aashaas waxaa hordhigayaa Filsan Daahir Balgabar.
Saleebaano, waa mahadsantaha mar kale, adigii daawadayaasha waa idin salaamayaa. Gameka game adag waaye, final caas wuxuu ka dhacayaa wadanka Spain, magaalada Bilbao. Labada naadi waa labada Ingiriiska ka wada imaada. Seasonkan sida hore usii sheegtaba saddex game ay kulmeen, saddexda game buun waxaa wadata Tottenham, labo kamid a waxaa wata Almiron Tottenham League Cupkii, kuwa gameka horyaalka lugta labaad way hadlaan ka dhacay, halka gameka kale Old Trafford ka dhacayan oo Ten Hag macalin u ahaa Manchester United.
Aad iyo aad.
United lama soo kulmin naadi leaguean Premier League kala dhisan, halka Tottenham ayadana sidoo kale ay tahay ay la ciyaarayeen naadiyaal ka baxsan horyaalka Ingiriiska. Marka caawa gameku wuu adkaan doonaa, Geemamkii hore waa iska iloobi doonaan macalin Postecoglou iyo wiilashiisa 11-ka xidiga garoonka kusoo geli doono. Keliya waxay fiirsan doonaan koobkaas oo mustaqbalkiisa ku xiran yahay inuu ku guuleysto, maadaama aan ognahay horyaalka inay ku kala jiraan 16 iyo 17 oo laba naadi oo daris oo hal point u dhexeeya. Aan arkayna xitaa geemamka u dambeeyay natiijada Tottenham looga badiyay in Unitedna looga badinayo. Macalin Postecoglou waxaa isleeyahay uu soo afjari doonaa xilli 17 sano oo koob ay ku guuleysan Tottenham oo waqooyiga London uu keeni doonaa koobka Europa League. Sidoo hore u sheegaba, laba xil ciyaareed hadduu joogo, xil ciyaareedka saddexaad koob inuu u qaadi jiro kooxda oo markaas isaga majaraa u haayo.
Waayahay Wilson, aad waa mahadsan tahay. Ibrahim, dhankaaga bal Manchester United marxaladaha ay usoo martay tartanka Europa League haddii aan kasoo qabano, 16-ka Real Sociedad ay kasoo gudubtay, Olympique Lyon ugu xigtay oo quarter finalka, semi finalka Athletic Bilbao. Markii aad eegto waddadaasi, Manchester ma la dhihi karaa waddo fudud ay soo martay?
Salano, markii la todo mahadsan tahay adiga iyo baada Dalsan TV. Manchester United markii loo fiiriyo xil ciyaareedkan hanaanka ay u ciyaareyso dhankan iyo tartanka Europa League waa si ka duwan markii loo fiiriyo wejigabaxa iyo sida maaragtay natiijada liidatay ay kala kulmayso dhankan iyo Premier League. Manchester Premier League ciyaarto Manchester ka duwan ayaa ciyaareysto Europa League. Markii loo fiiriyo Manchester Europa League ciyaareysa iyo tan Premier League ciyaareysana waa laba team oo kala duwan hanaan ahaan markii loo fiiriyo. Kulankii Olympique Lyon oo ay isku arkeen wareega sideed dhamaadka iyo markii lagu daro kulankii Real Sociedad ee bandhigyadii waalidahay isku dar iyagoo ka dhaliyay 14 gool labadaas kooxood ay maaragtay kaga soo gudbeen, ay ula gudbeen finalka. Salmano, waxaa la dhihi karaa bandhiga la kulantay Manchester United Europa League iyo sida quruxda badan ay u ciyaareyso way ka duwan tahay marka loo fiiriyo xil ciyaareedka Premier League ay ku qaadanayso. Waana bandhig qurux badan, waana maaragtay koox maaragtay dhanka iyo baahi u qabato. Ruben Amorim horaantii bishanna wuxuu sheegay Manchester ama ciyaartooydooda markii loo fiiriyo hanaanka ay u ciyaarayaan Premier League waxaa muuqata ayuu ku yiri yani inaysan niyad u haynin oo maaragtay hamigooda iyo maaragtay pressurekooda dhan ay saarayaan dhankan iyo tartanka Europa League ay saarayaan.
Filson, ma qabtaa farqi inuu udhexeeyo Manchester ciyaareysa Premier League iyo Manchester ciyaareysa Europa League? Ma qabtaa inuu farqi udhexeeyo?
Saleebano, waa qabaa. Sidoo aa ka dheehanaysid ciyaartooydooda siday u ciyaarayaan Europa League markay ciyaarayaan iyo markay horyaalka Ingiriiska ciyaarayaan. Ciyaartooyda haboolaha u ah Manchester United labada tartanba waa kabtan Bruno Fernandes. Qaabka uu ciyaaraya labada tartanna waa kala duwan tahay, oo horyaalka marka la imaado waxaa u maleysaa xidig aan hogaamiye ahayn, xidig aan neefta ku bixinayo Europa League oo aan ku bixinaynin. Dee qofka niyadiisana meel markay jirto waa sida oo Almiron uu sheegay, waa Europa League ay jirtaa. Manchester United haddii Europa League laga qaado waa waxa kaliya taageerayaasha marka fagaaraha isugu imaano markaa ku foodeen 10aad fadhisaan ee nagu dhahan anaga waxaan joognaa final Europa League, markiina laga qaado markaasna la hadla, laakiin inta ka horeyso hanala hadlina. Anagana tiim mucaarad haddaan nahaa caawa waa fadhinaa.
Waayahay Ibrahim, haddii aa u imaado kooxda Villarreal waxay rigooryaal ay kaga qaatay Manchester Europa League finalka ugu dambeeyay 2021. Caawa Manchester United markii labaad ma laga qaadi karaa Europa League?
Salamano, Manchester United 2021-kii ciyaareysay iyo Manchester ciyaareyso 2025-ka, markii loo fiiriyo ciyaartoy ahaan iyo maaragtay system ahaan way kala duwan yihiin. Markii loo fiiriyo Manchester kulankaasi David de Gea borteri ku jira ilaa iyo 11-ka rigoor ee kooxdaas heshay way dhalisay, halka Manchester United ay halkeeda rigoor 10 ay dhalisay, goolka 10aadna ay iska khasaarisay. Caawa Man United maaragtay keliya inay koob qaada bes uma dagaalamaysa, waxay u dagaalamaysaa sumcadeeda iyo magaceeda inay difaacato, oo ah inay maaragtay ku maaragtay sharafkeeda ay ku difaacato, maadaama ay qaadanayso xilli ciyaareed weji gabax leh ee ku jirto markii ugu horreyso taariikhda maaragtay meel ugu liidata ay joogto Manchester. Marka caawa xaalad walba ay ku qaadato Ruben Amorim iyo tiimkiisa waxaa waaye jilbay dhul ku dhigi doonaan ee Tottenham iyo kooxdiisa.
Waayahay Filson, saa la socon taageer Arsenal aad tahay, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay caawa haddii koobkan ay qaato waa ceebta Arsenal. Adiga su-aashaad ma qabtaa?
Alcadaalo, Europa League waa koob weyn, ayagoo League Cup iyo FA Cup qaadaya sanadii lasoo dhow Ayay waxay fagaaraha nagu oranayeen seasonkiina booska labaad ku dhamaysteen oo bilaa koobka ah seasonkiina ka fiican, laakiin taas way ka duwanaa doontaa oo koobabkaas hirooti ahaayeen.
Aad iyo aad.
Man United hadday Europa League kan qaato waa u qiraynaa inay naga fiican tahay oo koob ee la baxday oo Champions League anaga hadda aad joognana ay imaanayso koobkeediina ay hore u wadato, halka anagana bilaa koob aa baxnay seasonka saddexaad oo xiriira.
Waayahay.
Dhaawacyada Tottenham waxaa ugu khatarsanaa laleeyahay Dejan Kulusevski dhaawaciisa. Laacibkan 10 gool oo kooxda uu dhaliyey, 11 gool oo u caawiyey dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan. Filsan, maqnaanshaha ciyaartoydan kooxda kubadda ee Tottenham caawa saameyn ku yeelan karaa Manchester United? Faa'iido mu noqon kartaa?
Horta sida ay leeyihiin taageerayaal badan ama saxaafadda wax soo qoreysa, waxay tahay in maqnaashiyaha Kulusevski ay saameyn ku yeelan doonto Tottenham, laakiin aniga ma qabo. Booska Kulusevski ciyaartooy u badan oo u jooga Tottenham ayay haysataa. Waxaana aaminsanahay wax saameyna inaysan ku yeelan doonin. Soomaaliya hore waxay ugu maamaaday lafa dabaal yaqaan marna ma sheegin.
Aad iyo aad. Waayahay Ibra, bal ka waran Manchester United, faa'iido miyay u tahay maqnaanshaha Kulusevski mise waxaa waaye caqabaday kale ay ku noqon kartaa ciyaartoyda kale buuxin kara booskiisa?
Salmaan, waa mahadsan tahay. Dejan Kulusevski iyo waxaa ka maqan xidigan James Maddison ayaa ka maqan. Markii loo fiiriyo Man United, faa'iido badan ayaa ku jirta maqnaanshaha labadaas xidig, sababtoo ah waa xidigo hal abuur leh, chance badan abuuro, aanan istaagaynin. Sidoo kaleeto waa xidigo golol dhalihaayo. Maddison iyo isku dar labadooda ciyaartoy waxay ku lug yeeshteen xilli ciyaareedkan in ka badan 46 gool ay ku lug yeeshteen isku darkooda. Marka taas waxaa ka dareemi kartaa yacni ciyaartoydan maaragtay in ay yihiin hogaamiyaasha kooxda marka loo fiiriyo xilli ciyaareedkan siday u ciyaarayso Tottenham. Inkastoo Tottenham xilli ciyaareedkan maaragtay iyada naftirkeeda ay ka jabanto, xilli ciyaareed wejigabaxle ay qaadanayso, haddana Maddison iyo isheeg Dejan Kulusevski waa labada xidig ugu halista badan ee khadka dhexe iyo garabka bidixda ka imaanaya Tottenham. Marka maqnaashahoodana Manchester pressure badan ayaa ka degi doona dhankeeda khadka dhexe iyo daafaceedaba.
Waayahay, dhan kale Filsan, Manchester United waxay noqotay mid ku tiirsan markay noqoto xilciyaareedka ama tartamada Europa League Bruno Fernandes. Laacibkan khatartiisa badan, tababaraha Tottenham caawa xal muu keeni karaa isleeda?
Waa mahadsantahay Saleebaan. Markaa fiirisid goalkeeperka Tottenham goosha ugu jiro Vicario iyo afarta difaac oo dambe, waa afar difaac oo dambe oo markasta game walba oo horyaalka ay ciyaarayaan loo fariisinayo Europa League finalkiisa. Markaa fiirisid Romero, World Cup winner oo Argentina ahaa, ninkan Van de Ven la dhahayo Hollandeeska ah, Udogie Italy u dhashay iyo yarkan Pedro Porro Isbaanishka ah, waa afar difaac iyo goolhaye Tottenham aan isdhihi karo caawa koobkan hadday qaadayso inay ayaga ku baxsanayso, maadaama kuwa Manchester ay aada uga fiican yihiin marka la fiiriyo taya ahaan difaacyadooda. Laakiin Bruno Fernandes way xakameyn karaan sida ana aaminsanahay, oo waxaa ogeyn geeman badan oo Vicario gacantiisa ay ku baxsanayeen, weliba geemka hadda u dambeeyay ee horyaalka 1-0 ay uga badinayeen in Vicario badbaadino badan uu ka sameeyey xidigaha Manchester United ayagoo dhan.
Waaya Ibra, ma qabtaa in Bruno Fernandes caawa xal loo heli karo oo celi karaan ciyaartoyda Tottenham?
Bruno Fernandes waa xidig Man United, hogaamiyaha Man United, ahna xidig golol badan dhalinayo, caawin laga helayo, ahna mashiinka Man United ee ku duuleysay ee sanadihii ugu dambeeyay tan iyo 21-kii bishii January. Salebano, ma qabo inay celi karaan Tottenham ama ay xakamey karaan markii loo fiiriyo Bruno Fernandes, sababtoo ah Bruno haddii mar uu ciyaarayo possession free dhanka oo ka imaanayo iyo kubadaha hal abuurada oo abuurayo, batatan waa meelaan la firan karaynin. Waa marka maadaama hadda ciyaartoy qad dhexa oo usoo wada laabteen Man United, Casemiro iyo Ugarte oo qadka dhexa ku jiraan, Casemiro, Bruno Fernandes caawa waxa uu heli doonaa maaragtay boos free inuu ka ciyaaro, taasoo maaragtay garoonka booska uu rabo ka tegi karo. Taas marka saas darteed marka waxay fursad u weyn doonaa ciyaartoyda Tottenham in ay xakameeyaan.
Oo Bruno Fernandes in la celi karo waa aaminsantahay?
Ma la celi karayo, sababtoo ah waa xidig garoonka dhan ku wareegayo, marna qadka dhex usoo degayo, marna maaragtay yacni xidig possession free haysto, waa dhan walba ay kubadda ka imaanaysana waa xidig taagnaa doono. Marka Manchester United waa xidig ay ku duuli doonta caawa, asaga iyo Casemiro markii loo fiiriyo oo mashiinka khadka dhexe u istaagsanaa doona Man United. Marka Tottenham ma xakamey doonaan Bruno Fernandes.
Waayahay, dhinaca kale goolhayaha Manchester Andre Onana waxa uu mas-uul ka yahay shan gool oo qaladkiisa ku yimaado Manchester xilciyaareedkan laga dhaliyey. Markii taas aad ka soo qaadato, Filsan, ma qabtaa goolhayaha Andre Onana inuu caawa mar kale qalad ama qaladaadkii uu kale mid lamid uu sameyn karo?
Saleebaan Onana isagaa is aaminsan inuu qalad galayo game walba oo ciyaarayo. Markaa fiirisid qaladaadka uu sameynayo xil ciyaareedkan Europa League, waxaa u maleynayaa gameka u dambeeyay aweegay ahaayeen oo Big Leon ay u baxayeen, goolkii barbara ahaa isaga qaladkiisa ku dhashay, oo waxaa u maleysaa banooniga meesha loo tuurayo meel ahayn inuu isku tuurayo oo u jilaayo taageerayaasha reer Manchester aada u necbaystay inay taagan yihiin xilli ciyaareedka naga soo dhamaado si aan bedelka Onana u helno. Caawa waxaa aaminsanahay qaladaad inuu sameynayo, asaga nafsadiisa aan is aaminsan inuu qalad galayo Onana.
Lagaa soo tago.
Marka ani laiga soo tago.
Ibra, ma qabtaa inuu qaladaad geli karo caawa Onana?
Salebaan, waa mahadsan tahay. Andre Onana waa xidig heer caalami ah. Markii loo fiiriyo markii Man United oo kusoo biiray, waxa uu noqday Onanihii Ajax iyo aan ku daawanaynay kooxda Inter Milan. Waxa uu noqday xidig aan ku fiirsan jirno xidig ka gedisan uu noqday. Jahwareer fara badan maaragtay ayaa ka muuqdo Andre Onana markii loo fiiriyo xilli ciyaareedkan. Horaantii bishii December wixii ka dambeeyey, inkastoo qaladaadkiisa maaragtay ay farabeel yihiin, haddana Onana lama dhihi karo qalad ma sameyn karo. Haddana sidaas oo taa waa xidig kulamada qaar mas-uuliyad qaadan karo oo noqon karo bandhig qurux badan sameyn karo. Markii loo fiiriyo qaar kamid a kulamadii aan soo ciyaarnay xilli ciyaareedkan, asigan kusoo badbaadnay oo maaragtay kooxda dhabarka dusha usoo saartay. Markii laga soo tago qaladaadka uu sameynaya, haddana waa goalkeeper maaragtay mas-uuliyadda kooxda habeen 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 haddii loo baahdo qaadi karo. Marka mas-uuliyadda ugu weyn caawa asaa qaadi karo. Finalkii Inter Milan ay ka hortagtay Manchester City 2023-kii ay ku guuldareystay. Sidoo kale wuxuu guuldareystay finalkii Europa League 2017-kii, annaga oo naga hor imaado Man United, asigoo Ajax ka tirsan Man United ay ka qaaday. Hadda caawa ceebtii maaragtay finaladii uu khasaarinaya caawa iska naqi doonaa.
Marka qalad ma laga yaabaa leedahay?
Marka Andre Onana caawa waxaa waa mas-uuliyad ka baxsan ciyaartoyda kaleetodaa saaran, caawa inuu isxilqaami doonaa ayaan aaminsanahay.
Waayahay, aad mahadsan tihiin. Weli falaqeynteena kulanka adag ee caawa dhex maraya Manchester United iyo Tottenham, finalka Europa League ayaad la socotaan, daawadayaal. Dhanka kale, tababaraha Manchester Ruben Amorim ma noqon karaa tababarihii saddexaad ee ku guuleysta koob weyn xeeradkiisa ugu horeeya ee Manchester United? Filsan Daahir, su-aashaas ayaa ku hordhigayaa. Amorim ma noqon karaa tababarihii saddexaad ee koob weyn ku guuleysta xeeradkiisa ugu horeeya?
Almiron markaa fiirin heer caalami ahaantiisa, Saleebaan, oo ma isdhahayo wuu noqon karaa oo macalin Jose Mourinho umaleynayo Europa League u dambeeyay ama koob Yurub wixii u dambeeyay United inuu asaga u qaaday. Josena markaa fiirino taariikh ahaantiisa waa macalin weyn, macalin weyn oo fiinala Champions League tegay, lasoo qaaday, kooxo watay, horyaalo soo qaaday. Ma noqon karaa isleeyahay aniga, weliba waa tuu ku guuldareysan lahaa finalka.
Sidee marka uu macnaha ku noqon karnaa is leedahay? Noo soo bal.
Wuxuu ku noqon karina isleeyahay kooxda uu wato seasonka markaa fiirisid, waa ammaan waa lagu sii karaa Europa League inay si fiican u ciyaarayaan, unbeaten yihiin, laakiinse qaabkay u ciyaarayaan ciyaartooydiisa mararka xameenada loo baahan yaho kale ama kooxaha waaweyn ay ka hortagayaan, sida hore Manchester ugu daawana sanadihii u dambeeyay Sir Alex Ferguson kadib, waxaa aaminsanahay ciyaartooydiisa ayaa koobkan u diidi kara caawa, weliba Onana iyo difaacyadiisa. Bruno wuu dadaalaya, Diallo waa dadaalaya, Garnacho, Casemiro, Ugarte, laakiin Manchester United ma haysato difaacyo iyo goolhaye isxilqaamaya hameenku xaaladda ay adag tahay oo macalinkooda la baxsan karo.
Sidaas awgeed marka tababarihii saddexaad ma noqon karaya leedahay?
Ma noqon karo.
Waa Ibra, ma qabtaa in tababarihii saddexaad uusan noqon karin Ruben Amorim ee xilciyaareedkiisa ugu horeeya koob weyn la qaada Manchester?
Salmaan, waa mahadsan tahay. Andre Onana ayraadi Ruben Amorim, macalin Ruben Amorim waa macalin daa'ir ah, tactical la yaqaanana ku ciyaaro. Waa ognahay CV-giisa, waxa uu kala imaaday Sporting Lisbon. Markii uu imaaday Man United, waxa waaye jahwareer Man United oo wareersan ayuu imaaday, jahwareerkii Man United ayuu dhexda ka galay. Ruben Amorim marka loo fiiriyo hanaanka uu ciyaarayo, markii kulamada qaar loo fiiriyo, markii loo fiiriyo kulankii Lyon oo kala hortago Liga, qaar kamid ah kulamadii Manchester City, Liverpool, Arsenal, markii loo fiiriyo sidii quruxda badan leedo oo macnaha kulamadii waaweyneed oo isku xakameeyay xilli ciyaareedkan. Kulankan waa kulan final ah. Laba sababo dartoodba maaragtay koobkan caawa Ruben Amorim uu qaadi doona ayaa dhihi karaa. Midda koowaad waxay tahay Manchester United oo maaragtay rabto inay iskaga dhaqdo ama maaragtay gabaad kaga dhigato xilli ciyaareedkan foolxumada badan leh ay ku jirto, inay koobkan Europa League ay gabaad kaga dhigatay darteeda ayuu ku hanan doonaa. Tan labaad oo ku hanan doonana waxay tahay inuu yacni maaragtay ciyaartooyda suuqa kala iibsiga kooxda iyo maaragtay ciyaartooyda kusoo biiri doonaya, qaar kamid ciyaartooyda jooga oo kooxda ka niyad jabsan, si maaragtay kooxda ay kalsooni uga helaan iyo qaar kamid marka darteeda Ruben Amorim caawa koobkan wax walba ay ku qaadato waxaa waaye jilbo dhulku dhigi doonaa aan isleeyahay. Wuxuu noqon doonaa macalinka saddexaad ee Europa League ama koob weyn u qaaday Man United markuu kusoo biro.
Waayahay, Ibra, aad mahadsan tahay. Dhinaca kale, Filsan, Tottenham caawa ma noqon kartaa kooxdii labaad ee Manchester United hal xil ciyaareed gudihiis afar jeer ka raacda, kadib Everton oo sidaasay sameysay 1985-tii 86-dii?
Saleebano, Tottenham iyo Man United Labadii sano u dambeysay wixii ka horreeyay United way fiicneed oo way badinaysay oo Tottenham ku dhibneed inay United badiso, laakiinse labadii sano hadda u dambeysay waxaa u maleysaa in Manchester United hadii laga badinayo xitaa awood loo sheeganayo, loogana badinayo awood. Tan horta way ka duwantaho, waa final Europa League. Naadi walba waxay rabtaa mustaqbalkeeda inay badbaadsato. Man United iyo Tottenhamna kaalmaha Premier League ay kaga jiraan waa laba kaalmood oo isleh ama laba kaalmood oo isku xigto, hal boontiya udhexeyso, waa la wada garaacaya. Waxaan u maleynayaa horyaalka in xitaa xoogaa maray badiyeen xitaa aana xasuusanayn naftirkeeda labadaas naadi. Haddana waxaa isleeyahay Tottenham, yes, way noqon kartaa afar game oo xiriira hal xil ciyaareed inay Manchester United garaacdo, waayo Everton oo ka taariikh yar hataa sameysay.
Waayahay Ibra, ma qabtaa in Manchester afar game oo xiriir ah xilciyaareedka gudihiisa Tottenham ay garaaci karto, islamarkaana dib loo xasuusin karo taariikhdii mugdiga ahayd Everton ay ku sameysay 1985 86?
Salebano, Man United xilli ciyaareedkan waxay dhex dabaalanaysaa fidixooyin badan markii loo fiiriyo historyga iyo maaragtay natiijooyinka ay ka heleyso qaar kamid ah kulamada horyaalka ama gudaha tartamada horyaalka gudaha Ingiriiska laga ciyaarayo. Xilli ciyaareedkan Tottenham saddex kulan ay naga badisay. Kulankii ugu dhow wuxuu ahaa kulankii EFL Cup-ka, 3-4 ay nooga badiyeen garoonkeeda. Salebano, caawa Tottenham ma qabo inay naga badin karto kulankii afraad oo xiriira. Waxaa waaye caawa waxaa waaye waa lasoo afjari doonaa aaminsanahay.
Maxaa ku sababeynaysa marka inaan qabin?
Salmano, waxaa ku sababeynaya waxay tahay kulanka ma ahan kulan pointiya la kala qaadanayo ama kulan tartan iska caadi ah. Waa final. Kooxdu waa Manchester United oo magaceeda iyo muqaamkeeda aan wada naqaano. Manchester iyo Tottenham oo wada ognahay heerka ay kala joogaan, inkastoo marxalado kala duwan oo maaragtay ay ku jiraan xilciyaareedyo foolxun, haddana Manchester waxaa waaye koobkan wax kastoo ku qaadata caawa Tottenham inay jilba u aasi doonto, dhabarka guuldaro u saari doontaan aaminsanahay, oo marnaba ay Tottenham badin doonin caawa.
Waayahay Filson, saan la socono Tottenham waxaa waaye London ay ka dhisan tahay, Arsenal London ay ka dhisan tahay. Manchester United cadaawad dheera ka dhexeysa iyo Arsenal marka laga hadlayo. Maadaama taageera Arsenal adiga aad tahay, in caawa London buuq lagaaga furo, Tottenham ay qaado iyo Manchester United inay qaado dhahdo anigoo 16 joognaa horyaal ah, macnaha koob aan qaadnay, labadaas taageerayaasha Arsenal adoo matalaya, bal yaa uranaas leedahay?
Saleebano, markaa fiirisid Manchester United waa naadi weyn, taageerayaal Soomaali badan leh, laakiin Tottenham markaa fiirisid hal iyo labo iyo saddex laga yaabo inay taageeraan. Anaga taageerayaashan banaanka joogo waxaa naga daran kuwa gudaha Ingiriiska joogo ama magaalada London la degan Tottenham, kuwaas way dhibayaan. Laakiin anaga markaa Soomaali nahay waxaa dhib u aragnay in Man United koobkan ay qaato. Caawana waxaa diyaar u nahay inaan dhahna London is white oo Tottenham aa u shidno.
Waaya, marka Tottenham maadaama ay haddana deriska inay tahay buuq muqshidahan sidaasay tahayna, Manchester nooga xan badanaa leedahay.
Weliba derisnimada oo Chelsea oo kaleeto xoogaa waxaa lisleeyahay way kala fog yihiin, laakiin tan North London aa isla nahay, waqooyiga iskala dhisanaa, laba xaafadoo deris aa nahay. Anagaa diyaar waxaan unahay caawa inaa Tottenham afkeena iyo wax energy iyo wax kasta inaa koobka intaan Manchester uga soo qaadno, ayadoo booska 17aad fadhiso. Labadii sano hadda u dambeysay maadaama championka ay ciyaaran Tottenham ay noqoto naadiga kaleeto oo Yurub ciyaarta Champions League seasonka soo socda oo London ka socoto, inkastoo xoogaa Chelsea oo shaki ku jiro, haddana Tottenham waxaa rajeynayaa caawo inay Manchester United afka ciida u darto, faankoodii iyo boodadooda iyana guri lagu xareeyo Ibrahim iyo asxaabtiisa.
Waayahay Ibra, ma qabtaa in caawa Manchester United ay ka badin karto Tottenham, si markaasaydi taageerayaasha Arsenal macnaha waxaa weeye buuq indhaha dhagaha ugu furtaan, maadaama taageera Manchester aad tahay adigu?
Man United caawa way badi doontaa oo maaragtay Tottenham koobkan si raaxa leh uga qaadi doonaa xitaa. Waxaa waaye Ruben Amorim hadal uu dhahay jiro shal jaraa'id markuu shalay qabanayay, taasoo dib noo xasuusinayay maaragtay kulankii Lyon, 6 daqiiqa ayaan maaragtay saddex gool ku dhalinaya uu dhahay. Taas markii aan waxaas aan sameynay, marka taas maxaa diidaya uu dhahay kulanka soo socdo finalka ah inaan natiijo noocaas oo kaleeto ama isbedel noocaas oo kaleeto aan sameyno. Marka waxaa waaye Tottenham waxaa waaye inkastoo maaragtay xilciyaareedkan saddex kulan ay naga soo badisaa, haddana kulankan kulamadii hore wuu ka duwan yahay, wax badan uu ka gedisan yahay. Ciyaartoyda Manchester ka maqnay oo dhan dib ay ugu soo laabteen, sida Sergei dib usoo laabtay, Diogo Dalot, sidoo kale Leny Yoro ayaa dib ugu soo laabto, ah mid kamid ah daafacyada ugu fiican.
Waayahay.
Marka Salmano, Tottenham caawa waxaa waaye xaalad walba way nagu khaytaba, waa jilbaha u aasi doonaa.
Waayahay, ma qabtaa bal Wilson hadalkaas Ibra uu sheegaya oo inuu si raaxa leh caawa kaga gudbi karto Tottenham ah?
Way taageero walba wuxuu jecel yahay naadigiisa marka marxaladan oo kale ay imaato koobkiina xalkiisa ay marto, liminta dhinaciisa ay marto, mucaaradka iyo qalbada jabiyaan. Laakiin aniga markaan nahay mucaarad United oo kooxa kaleeto oo ay la ciyaareyso aan taageersanahay oo ayada mucaarad aan ku nahay, waxa haddana naadiga ay u baxayaan United markii hore loo fiiriyay geemamka isku soo baxeen oo Tottenham oo kale ay tahay oo geemam badan soo garaacay, rajo waxaana gelaysa ah in ayaga si fudud koobka looga qaadi doono, weliba goolal fudud oo Onana madaxiisa xitaa hadiid ahaan intuu noo siiyo koobka ka soo qaadi doono.
Waayahay, gabagabada balaqeynta kusii soconaa. Dhinaca kale, Ibrow, finalkii ugu dambeeyey oo laba kooxood oo Premier League ay isugu yimaadaan sidaan oo kale ma dhicin, laakiin waxay ahayd Chelsea iyo Arsenal, kooxa oo markaasi oo reer London iskugu imaaday. Saa la socon, kulankaas shan gool iskaga dheliyey Chelsea-na 4-1 Arsenal koobka ka qaatay. Ma qabtaa caawa in natiijadaas camala ay ka dhalin karto oo ugu yaraan shan gool iska dhalin karo labada kooxood Tottenham iyo Manchester caawa?
Salmaan, waa mahadsan tahay. Kulanka caawa horta waa ciyaar adag waaye. Tottenham waxaa waaye ciidiga muhiim ah ka maqan, Manchesterna sidoo kale dhaawacyo ayaa haysto. Haddana markaa fiirisid labada kooxood weerarkooda iyo daafacooda, markaa dib u fiirisid, labada kooxba shabaqa waa iska tegi doonaan oo maaragtay golol waa la iska dhali doonaa, golol badanaa la iska dhali doonaa.
Laakiin in shan gool iska dhalinayo ma qabtid?
Kudar waa laga yaabaa in la iska dhaliyo, laakiin hal koox inta la qabtay in la fogeynayo ma qabo.
Ugu yaraan 4-1 la geenayo.
4-1 xataa ma badan, farqan laba gool ilaa iyo hal gool ka badan la iskaga badanayo kulankan ma aaminsan.
Waayahay, Filsan, adigu ma qabtaa in hal koox la buuxin karo kulanka caawa Manchester iyo Tottenham?
May, ma qabo. Waxaa isleeyahay ugu yaraan naadiga aniga aa wato Tottenham inay 3-1 koobka ku qaadi doonto.
Maadaama caawa macnaha Tottenham taageerada mataleyso.
Taageera Tottenham camal aa meesha u matalaya, maadaama London igala dhisan tahay. Waxaa isleeyahay afar gool oo kale labada naadi way iska dhalin doonaan, oo Tottenham oo kale saddex gool Manchester shabaqeeda inay dhalisaawo markay ka hor imaato Onana hadday arkaan ciyaartoyda Tottenham saddexdooda ma jabno.
Waayahay, Ibra, kulankan waxaa laleeyahay wuxuu ku dhamaan karaa barbaro iyadoo goolal la iska dhalinayo. Waxaana labada kooxood ay ku kala bixin karaan waqti dheeraad ah in lagu daro kadib rigooryaal lagu kala saaro. Adiga ma qabtaa caawa in barbaro oo goolal ah in ciyaarta ku dhamaato haddana rigooryaal lagu kala bixi karo?
Salmano, ciyaartan marka loo fiiriyo Tottenham iyo Man United xilli ciyaareedkan, marka loo fiiriyo hanaanka ay u ciyaarayaan iyo maaragtay wejigabaxa xilli ciyaareed, maaragtay qurux badna ma qaadanayaan, bandhig fiican kuma jiraan. Waa laga yaabaa in barbardhac ku dhamaato, balse rigoorayaal laislama gaari doono, extra timeka la isdili doono. Xataa haddii barbardhac ku dhamaato, maaragtay 90-ka haddii barbardhac ay ku dhamaato, 30-ka daqiiqo dheeriga extra timeka ayaa la isku dili doonaa.
Sidaas aaminsan tahay. Filsan, ma qabtaa in ciyaartaas barbarac inay ku dhamaato 90-ka xitaa daqiiqadaha dheeraadka barbarac ku dhamaanayso rigooryaal lagu kala bixi karo, ma qabtaa?
Qabo, 90 daqiiqina kusoo gabagabeyn doontaa qabaani, 30 xitaa lagu dari doonin, rigooryaal islaada iska dhaafe, 90 daqiiq labada naadi ku kala bixi doonaan.
Waayahay, kulankan saan la socono labada kooxood waxaa jirta ciyaartooy kala duwan oo u dheelaan oo waxaa weeye muhiim u ah, boosas laga yaabo in kooxdan ay guul ay ku gaarto iyo boosas laga yaabo in kooxdan guuldaro ay ku gaarto. Filsan, haddii aad kugu hormaro, Manchester United caawa laba boos is leedahay haddii dhinacaasi laga soo gala waa lagu adkaan karaa oo Tottenham xagga ay xoog ka soo saarto, iyo laba boos oo iyadana ay Tottenham xoog ay ka saari karto?
Saleebaan oo markaa fiiriyay United aa ku hormaro, meelaha lagu dili doono waa difaaca iyo goalkeeperka, siiba Onana, oo waxaa laga rabaa maadaama Onana difaacyada ay ka horeeyaan goolal badan laga badbaadinayo, wixii soo dhaafay difaacyada inuu isaga badbaadiyo. Laakiinse ana waxaa isleeyahay caawo Onana halkaasaa lagu dili doonaa iyo Manchester United difaacyada iyo goalkeeperka, halka Tottenham ayadana lagu dili doono kubadaha ku darataaka ee Manchester ee Bruno iyo Axmed Diyaale ay ciyaarayaan, oo ama banooniyaasha oo banaanka ay ka toogtaan, Ugarte oo kaleeto, Casemiro oo kaleeto, Bruno Fernandes oo kale, meeshaas waa lagu dili doonaa. Oo dhexda haddii looga adkaado Tottenham dhexda waa lagu dili doonaa, laakiin ayagana waxaa looga fiican yahay goalkeeperka iyo difaaca. Man Unitedna difaaca iyo waxaa goalkeeperka lagu dili karaa.
Waaya Ibra, adigu laba boos aas leedahay Manchester caawa waa laga geli karaa iyo laba boos oo Tottenham laga weerari karo?
Haddii aan ku hormaro Manchester, markii loo fiiriyo dhanka xogay ee laga heli karo markii lasoo weeraro goolo laga heli karo, waa dhankii daafaca. Markii loo fiiriyo daafaca Man United, Harry Maguire iyo Lisandro iraade Mazraoui oo keliya ayaa fitka ah central backyada daafaca gadaal u taagan. Leonard Euro iyo sidoo kale Matthijs de Ligt dhaawac ayay ku maqnaayeen kulamadii ugu dambeeyey, walow Euro oo hodda uu soo laabto kulankan la heli karo. Man United daafaceeda waxaa waaye waa lasoo aasan karaa, waa Maguire bis ayaa fitka ah. Sidoo kale tood waxaan ka maaragtay dhihi karaa qaladaad in gool looga helo laga yaabaa in Andre Onana xaggiisa ah.
Dhanka Tottenham markii la aasto, Tottenham qadkeeda dhexe hal abuurada way kala maqan yihiin caawa markii loo fiiriyo labadii nin ugu halista badan leedahay, Dejan Kulusevski iyo James Maddison. Dhankaas iyo qadka dhexe ayaan uga adkaan doonaa Tottenham. Sidoo kale tood kubadaha maaragtay counter attack ah dhankaasna waa ku dili doonaa dhankan iyo Tottenham waa kaga badi karnaa.
Waayahay, Filsan, Bruno Fernandes caawa haddii uu gool dhaliyo wuxuu noqonayaa xiddiga ugu goolasha badan ee Europa League sanadkan xilciyaareedkan. Ma qabtaa in Bruno Fernandes caawa Tottenham gool uu ku dhali karo?
Waaba halkan inaa u haya si Axmed Diyaalo, labada player oo Manchester aaminsanahay inay goolal ka dhalin karaan Tottenham, si Bruno Fernandes rigoora imaan karto, Bruno qaadanayo, gool bina imaan kara, isagaa dhalinayo. Inkastoo gameka hadda u dambeeyay Athletic Bilbao goolna uu caawin, goolna uu dhalin, oo booskiisi Mount oo kaleeto markii lasoo geliyay, Mason Mount oo laba gool oo fudud uu ka dhaliyay Bilbao, haddana Bruno Fernandes waa xidig world class player, lama xaqiiri karo. Waa ninka Manchester United hadda ku haaya heerkan maanta ay taagan tahay, oo maanta hadduu asaga joogi lahayn booska 16aadna waa fadhi lahayd, final Europa League ma imaan lahayn, oo asaga ama caawiyo ama ha dhaliyo ee heerkan ku imaatay. Ani waxaa isleeyahay Bruno caawo bandhig fiican wuu qaadan doonaa haddiisan difaacyadiisii iyo Onana aysan ciilin, oo waxaa u maleysaa xidigaha reer Portugalka markii xoogaa oo pressure uu saaran yahay oo kale ama naadigooda oo pressure lagu haayo in aysan xitaa ceshan karin xaaladda markaas ama dareenka markaas ay ku sugan yihiin.
Ibra, ninka lagu magacaabo Son waa kan ugu halista badan Tottenham, inkastoo kulamadii ugu dambeeyay form fiican uusan ku jirin. Caawa maadaama Tottenham ciyaartoy waaweyn oo Maddison iyo Kulusevski ay ka maqan yihiin, ma laga yaabaa in formkiisii fiicnaa uu helo oo caawa Manchester United caqabad uu ku noqdo, islamarkaana weji cusub uu kala soo baxo?
Waaba halkan Tottenham as inkastoo sagaalkii kulan ee ugu dambeysay mid Son uusan bandhig fiican ku sameynin, oosan ku jirno hal gool kaliya oo caawiyay sagaalkii kulan ee ugu dambeeyay tartamadooda Tottenham uu ciyaaro, haddana saasay tahay labada xidig ugu muhiimsan Tottenham maadaama ay ka maqan yihiin caawa, mas-uuliyadda ugu weyn Tottenham asiga iyo waxay saarnaa doontaa xidigan Solanke ay saarnaa doontaa. Tottenham haddii ay wax heli doonto, ay noqoto bandhig qurux badan ay qaadan doonto caawa, waxaa laga yaabaa xidigan Son ayay ka heli doontaa. Walow caawa aan aaminsanahay in Son iyo Johnson oo labada garab ka ciyaaraya Tottenham, Man United ciyaartooydooda caawa ay control doonaan ama ay xakameyn doonaan aaminsanahay, oo labada mashiin kaliya ay caawa Tottenham ay ka dhaqaaqi doonto. Taasna waxaa aaminsanahay Man United ciyaartooydooda inay xakameyn fiican ku sameyn doonaan, balse Son waa xidiga ugu halista badan leh caawa ee Man United ka hortagayso.
Waayahay, Filsan, Son markaa u imaano, ma qabtaa caawa inuu mas-uuliyad weyn is saari doono maadaama ciyaartoy waaweyn ay maqan yihiin?
Saleebaan wuu isa saari doonaa Son, weliba waa calaamada xushmada oo kabtanku wataa, sidoo Harry Kane naadiga uu ugu faarujiyey oo ugu biiray Bayern Munchen xil ciyaareedkii hore kankii ka horreeyay. Waxaa isleeyahay caawa mas-uuliyadda ugu badan Son aa qaadan doono iyo Solanke. Johnson xitaa ma dhahayay, siiba Solanke, maadaama oo Son geemamka hadda u dambeeyay ama xil ciyaareedkan xil ciyaareed fiican uusan ku jirin, penaltiya ah xitaa qaar ay arkaya horyaalka inuu khasaarinaya, haddana Son mas-uuliyad uu qaadan karaa isleeyahay caawa oo finalka naadigiisa gacanta uu ka saari karaa.
Waayahay, gabagabadii falanqeynta kulanka adag ee Manchester United iyo Tottenham ayaa isla soo gaarnay. Saadaasha ayaa kulankana u imaaneynaa ee caawa laga filan karo. Waxaan ku hormarayaa Filsan Daahir. Filsan, guud ahaan natiijada kulankan caawa uu ku dhamaan karo iyo kooxdaas leedahay koobka ay qaadi kartaa?
Tottenham 2-1, Tottenham ay ku qaadayso koobka.
Ma 90-ka mase extra time is leedahay? Ibra, adiguba natiijadaas ma qabtaa mise mid ka duwan wadataa?
Caawa waxaa aaminsanahay Man United koobka inay 3 gool iyo 2 gool ay ku qaadi doonto, maaragtay Ruben Amorim iyo xertiisa ay la soo degi doonaan Old Trafford, ay kala soo degi doonaan koobkaas Europa League, kuna quruxsan doonaan xil ciyaareedkii wejigabaa leeyahay ee aan soo qaadan xil ciyaareedkan, taasoo aan ku iloobi doono hanashada ee koobkan Europa League.
Waayahay, aada mahadsan tihiin. Gabagabadii falaqeynta ama falaqeyntii ku saabsaneed kulanka Manchester United iyo sidoo kale Tottenham ayaynu soo gaarnay. Kulankan ayaana caawa waxa uu soo geli doonaa 4 saac habeenimo saacadda Geeska Afrika, garoonka San Mames oo ay ku ciyaarto naadiga Atletico Bilbao gudaha Spain ayuuna kulanka ka dhici doonaa. Falaqeynta waxaa igala qayb qaatay oo aan u mahad celinayaa Filsan Daahir oo taageero Arsenal ah iyo Ibrahim Fargeto oo taageero Manchester ah. Guud ahaan waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin, waqtigan qurux badan waa idiga mahadnaqayaa. Falaqeyntan mid lamid ah, saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.